Cod waxaa jira ay xanaaqayso, way xanaaqaysaa. Sumaye Qurux gabadha la yidhaahday ka hadlaysaa. Sumaye Qurux gabadha la yidhahday ka hadlaysaa. Macwaan baa hadda ka hor ka xirmay miya? I don't know. Soo ma aragtaan? She's the one behind all this shit. Wakaa wejigaaga niyow, haddaa wax bedeli karti bedel. You see, waa kana adiga walaashaa, adiga walaashaa waa idankan iisha dee arrinkan wariga sii. Waa strike akoonkaaga ka soo dhacay fiidiyoyadii hadda ka hor markii aad ku jirtay, ma xasuustaa tartanka?
Khaalid Mulla oo strike lagu qabta hadda ka hor oo page-kiisa laga xiri gaaray ayaa waxa uu eed dusha kala dul dhacay Caisha gabar la yidhaahdo, oo halkaasi uu ku qabtay uu ka weydiiyey: "Maxaad aniga strike-ga iigu qabatay haddii aysan run ahayn inaad dadka akoonnada ka xiri jirtay?" Barnaamijkaas oo dhammaystiran kula wadaagay. Haddii ay tahay markuu ugu horreysay, fadlan ugu soo bir. Haddaa horey inoola joogtana, aad idin kugu mahad celinayna oo noo sii like garee muuqaalka si uu meel dheer inoogu gaaro, saaxiibayaal. Ugu dambeyn, Caisha iyo Khaalid Mulla ayaa la isku keenay. Su-aasha uu weydiiyey ayaa waxa ay tahay: "Aniga maxaad strike-ga iigu dhufatay iyo qaabka aad iigu dhufatay iyo wixii aan kaa haleeyey bal ii caddee, maadaama aan caddayntii soo helay, aniga aan hayo qaabka aad iigu dhufatay, waxa dhanna aan kula wadaagayo." Ugu dambeyn gabadhaasi waa ay ka garbaxday oo waxa ay sheegtay meesha uu khaladka ka jiro inuusan ayada ku dhufanin, Gmailka la isticmaalay uusan keeda ahayn, magaca un ay iskaga eg yihiin, raad iyo ruqba aysan ayada wax shaqaa ku lahayn. Aynu daawana gabadhaas iyo Khaalid Mulla wixii kala qabsaday, waynu arki doonaa hadduu Ilahay yiraahdo.
Cod waxaa jira ay xanaaqayso, way xanaaqaysaa. Sumaye Qurux gabadha la yidhaahday ka hadlaysaa. Sumaye Qurux gabadha la yidhahday ka hadlaysaa. Macwaan baa hadda ka hor ka xirmay miya? I don't know. Shuhuudda markii hore intay la hadashay bay tiri: "Sumaye Qurux caawi." Then Sumaye Qurux baa waxaa loo geeyey yar la yidhaahdo, yarkii ii sheeg Nairobi joogi jiray, Deeq Darajo. Kale karkaraysana waa kana.
Don't need fucking stress, yeah. Ha ii keenin waqtigayga ga dhumanayso. Ma ii caawiso, ma ii caawinay dhahda intaan 100 message u qora markaan TikTok la xiriirina nin inaa orada u raadisa dhahda caawi waay waqtigayga dhumanaysaa. Live u aqaanaa, live TikTok intuu ka jira aduu ku badowsana ninkan ii caayay sooma English ma taqaana, maxay dadka uga soo celin dhaha wacanaysa laha hadlaysa qofkaa rabta u geyso, qofkaa rabta u samey inta yarista adigu baray xagga gal abiilka ka dir kaasna baro ninkaa waa wadatid kowde. Anina dad dambana ha ii keenin, nin damba caawina inaag damba caawina malaa macal adiga haduu kaa bax ninkaas aad nin waa haysata qabiilkaada waa problem waxa uu sharfayso so aado ninkaas amaan.
Deeq Darajo mudaarood baa horta waa Deeq Darajo uu yahay horta. Ninka Sumayada loo geeyey Sumaye Qurux waaye gabadhe ka hadlasee yee u geysay magaca ma sheegaysa hadda ninka. Marka waxaa isiri waa Deeq Darajaa isiri dee waa I don't know dee. Marka maxay la xanaaqaysaa? Soo ma aragtaan? She's the one behind all this shit. Wakaa wejigaaga niyow, haddaa wax bedeli karti bedel. You see, waa kana adiga walaashaa, adiga walaashaa waa idankan keligaana waa ku kan. Maxaa bedeli kartaa marka? Yaalka yararkaaye akoon baan kaa xirayaa, strike baan kugu dhufanayaa, agency baan leeyahay. Agencyga horta mid baa hawada ka baxay, waa boodbooday. Agenciyadii mid baa boodbooday. Ani waxaan maraya hal strike oo Caasho ek aad page-keeda inta isticmaashay iiga dhufatay. Adigana waxaa maraysaa agency inuu kaa badboodo. Wiilkan ma garanaysaa? He's on the process. Haddaa aniga wax iga qaran kartid ama iga dhuuman kartid, bal dhuumo. Godkaa geshid baan arkaynaa. Dad godkaad geshid baan arkaynaa. Waxaan kaloo ogaan doonaa dadkaad dili jirtay Meeshii lagu aasi jirayna waa lasoo ogaanayaa, taasna waa lasoo ogaanayaa. Also saas kaaga hari mayo. Gabadhan Soomaaliyeed ee quruxda badan waad isticmaashay, meelaad u isticmaashay businessyo. Qofkay tahay ayadaa ku sheegaysa maalinka qoorta lasoo qabto. Kolay adiga maaha. Gabadhan waa gabar qurux badan halkaa fadhida, waa gabar dhalinyara, waa 23, 22 meelahaasi jirtaa. Habar adoo kale ah oo ilka dheer dheer maaha, habar adoo kale ah oo ilka dheer dheer maaha. Yaa wax walba waa la ogaanaya. Marka haddana anaa ku dhahaya, I can't wait, I can't wait, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, I can't, ma sugi karo kuwo tiimaad adiga loo socotay inaad meeshaan timaadaan. Haddaan idin wada dhegi waayo oo hooyadin ku wasi waayo oon afka idinkaga kaadin waayo, maradan ku jira nin kuma jiro. Dhilo yahay dhiladu dhashay, qabaasad xunoo biir 24-ka saac dul fadhidaa tahay oo sakhraamada oo beerku gogo'ay oo sagaal sharmuuta iska dhashay, odayga xunkaayo khaniiskaana haddaan TikTok keenaya. Two times you try, two times. Number one Albanese iyo qashin, number two Somali, labadiiba waa loosgaraysay. Now be professional. Doqon yaa doqontu kala jira. Anugu 20 sanaan kaa horeeyaa de. Iisha dee arrinkan wariga sii. Waa strike akoonkaaga ka soo dhacay fiidiyoyadii hadda ka hor markii aad ku jirtay, ma xasuustaa tartanka?
Haa.
Wariga sii.
Strike-ga lagu dhufto soo maa?
Haa.
Ani strike-ga shaqo kuma ku lihi. Hadda dadku daawanayan ha maqlaan iyo dadka dhan jooga meesha, ma fahante? Ani strike shaqo ma ku lihi, ani miihi. Tartan oo 2025-ta bishii saddexaad dhacay, hadda 2026-da bishii lixaad dhamaatay, toddobaad la galooyo, aniga waxaas ma sameynin. TikTokeygana jabraa ii imaada maalin warka banaanka u imaana waaye hor tartama, ma xasuustaa?
Haa.
Badanaa dad waxaa jira like safarkeyga mis Koonfur Galbeed ilaa kan oo ila socday, laakiin idinka dadka caanka waxay soo galeen markaa Soomaaliya u tartamaya. Marka Ilaahay amarkiis maalin oo ay maxay la sheeg waayahaas waxaa jira live kacsan, adaa kacsaneed oo waxay wiil oo marka la ka keenay asiga Daahir Calisow ada saddexdaas qolaa tagay. So Jabru wuxuu ahaa qolashaas qolal ka mid aa tagay ani qolkiisa. Markaas waxaa sameynayna codeynaa la aruurina because Afrikaanta naga sareeya wadankeena. Fa marka wiilkaas markaas wuxuu u dhahay wuu i caawiyey. And then ayaan kadib markuu tartankii dhammaaday wixii dhaceen, maalin bil miya bil markuu dhamaad bish ku xigto ila soo hadlo, wuxuu igu dhahay abaamiyaha Caasho agencygaasaa leeyahay. Dadka caanka dhan oo Soomaalida inta maxaa laga aamusa dee banaanka la iskeenaaye nin oo ani dadka wejiga kurbadgareynayo oo rabo dadka muslimka inuu igu diro, waxaa ka qarinaya ilaa abuurta ma lahan. Fa marka saaxib bishaas waxaan hayaa sawiradiisa asoo oo isu gelinaya meesha bishaa galay waa hayaa, markuu ii tilmaamayo waxaasoo idil waa hayaa, ma fahanteen? Marka wuxuu iga codsaday si walaaltinimo ah, wuxuu igu dhahay, "Caasho, waxaa rabaa inaa ani ii imaatid oo dadkayga agensigayga aad soo gashid because inta badan
Markaan soo maahan sawiradan ay ii soo dirtay.
Ah, yes, weli sawirkii xitaa xagga uu saaran yahay. Marka kol video waa kasaa, soo celi kan kale.
Waa soo dhaweynayaa.
Soo dhaweey. Yes, waa kasaa dee, waa sawirka walaashay ani waano.
Haye.
Fa marka anaa dee wiilka mataqaanaa like ana markaas qofku i caawiyo waa, ma fahantay Khaalid Mulo? Adig waa i caawisay, dad badan ay caawiyeen, ani maanta ku jisaari karin dadkaas i caawiyeen. Sidaas darteeda ana agensigan u galay. Markaan galay waxaa ku horta kow waxaa ku dhahay
Gashay? Maxaa sababay inaad gashay? Maxaa lagu geliyay?
Aka agensiga waxaa dhahay muxuu qabtaa? Wuxuu yiri waxaa waaye wuxuu ka caawinaan hadhow akoonkaaga oo la socdo, hadduu akoonkaaga waxyaabo qaar ku dhadhacaan oo ku ilaaliyo, like muxuu dhahay live-afka. Ana markaas waxaa ku dhahay live ma galo, waana run, ani live ma geli jirin. Live dhan waxaa bilaaba bishaa sanadka hadda markuu bilaabanayay. Fa marka waxaa dhahay live ma geliyaa dhahay abooy. Markaas wuxuu igu dhahay dhib ma lahan, liveka anaa kaa caawinayo, hadaarta anaa kusoo badgareynaa, geeman kuu ciyaarayo, yani anaa kusoo saarayo. Markaas waxaa dhahay anima u baahni, laakiin haddii dhihaysid dee dadka dad caan badan mari maanta magacood inaa sheego oo dadka uga caansan aaladan ku jiro ee ku jiraan lii tusay.
Sidaas darteeda anna iskaga galay. Wuxuu dhahay faa'iida igu jirto, because ada akoonkaaga qof waxaa tahay wadanka u tartamay, like Africa tagay, qof caana tahay, adduunka laga yaqaana, isoo gala. Sidaas darteeda aan u galay. Markaa galay kadib dan adiga markii oo hadirtaan sanadka markuu dhalinaya laafa iska bibilaabay. Ani marka waxaa is dhahay wax oo akoonkaaga ku jiro ayaan dhexaas markii Huda Amuun iyo is haysteen. Maxaa leeyahay sheeg oo Huda Amuun dhehaysay, aniga dadkaas erbooday saas iyo saas. Ilaa amarkiis commentiga waxaa ku arkay in agensigii ani lii geliyey inuu Huda Amuun oo report gareeyey. Ana marka agensiga waxaa u maleeya agensiga Jabro inuu leeyahay, ilaan Jabro maba lahan oo waxaa la dhahoyaa dadaa iska leh. Ana maka warhaynin yaa markuu igelino wuxuu dhahay anaa iska leh agensiga, anaa leh, Caashooy walaasheeda i caawi. Hadda aad dad badan caana oo igu jiraan meesha, haddaa adina iisoo gashid waxaa ku helaa faa'iidooyin ama percentage aa ku leeyahay. Kulamaa dad caan aa helo, kulamaa percentage fiican aa ku helaayo. Sidaas darteed ana u galay. Marka fa maxaa leeyahay sheeg markii arkay Huda Amuun iyo dadka inay is haysta, hawada akoonkeed laga saaray, waxaas dhan lagu sameeyey dad badan iyada oo dee lanano Huda Amuun ma soodaa ka horeyso. Sooda markaa arkay dee gabadhaas habi in dhankeed laga report gareeyey, markaasaa ana arkay akoonka ku jiro iyo meesha isku magac inay. Soodaa wacay, waxaa ku dhahay: "Walaalay macaaney, ani meeshaana ku jiraaye, hadda fiiriyaa, dad i og ma lahan, Sooda bisa i og." Waxaa ku dhahay: "Walaalay, anaa meeshaan ku jiree ee baayo dadka isoo qabsadaan ama dadka sawiraanta oo qabsado, maxaa ku dhici doono? Yaa leh?" Waxay dhahay: "Qoftaas aan la dagaalamooyaa ee qofka sheegaysna wula jiriyaa." Ana marka waxaa dhahay: "Qoftaas ma aqaani, qofkan oo hadda Jabraa la dhahaa igeliya meesha." Fa marka maxaa sameeyaa? Waa se iska.